Soo dir iyo markuu shukaansanayo mas-uulnimada uu sheeganayo waa marka hore uma qarsanin.
Wallaahi waa kala laba.
Laakiin Gabadhu hadda waxay taagan tahay macalaa fiidiyoyadii ninka waa iga haystaa, soo maha?
Hadee
Ninku hadda asagana finaal buu fadhiyaa. Habeeraan kaa dabageeya ninka xunka ee Baaquli Boy leeyihin.
Haye.
Ciyaarihii Soomaaliya oo hadda kharashka noqday iyo lacagta maaragta baa koox loo dhiibay. Kooxdii uu mataqaanaa waday finaalka u fadhiyaan. Ninka hadduu ku guuleysto lacagaan caadi ahayn iyo koobab iyo waxbuu mataqaanaa qaadanaya. Wuxu uu la dhudhuumanaya ilaa hadda mataqaanaa uu hoos ugu jirana waa yacni yeena magac xun iyo foolxumo meesha kuu gaarin.
Oo habar, ma magac xumo iyo foolxumaa u dhiman? Talabaad, ma ninka hablaha masaakiinta kaga faa'iidaysanaya waan ku guursan doonaayo markan wadankii tagan Muqdisho ku geysan doonaan dadkaaga u tegaya ayaa koox dhan loo aaminaya, kooxda iyagoo habeen huruurdo waliyo biliyo talle ka adeeganaya. Kaas habar yar, kaas sidee loo aaminaya?
Habeer, Sheekaan kaa dabageenayaa.
Haye.
Gabadhan oo keliya maaha ninku wuxuu uu lugooyey.
Haye.
Gabdhuhu ilaa iyo dhowr iyo toban bay gaarayaan. Gabdhahan ayagaa qamaama. Ninka haddaa aragtid, habeer, Ilaahay baan ku dhaartaye, one second maag istaagi kartid. Afka waa jeexjeexan yahay, ilkuhu waa bolooleen, Ciraa ka buuxda.
Oo maxay ku arkeen markan calaabood?
Qof xuno inuu tiibushi qabaad u malaysid iyo maaragta baabasiir baad u malaysaa.
Bal habar, gabadhan ii weydiiya, ninka nooca u eegsaday bay markaa iyadu yacni damiirkeeda u siina markaad la joogta xitaa ama video
Waa caan bay ka dhimanaysay. Bal wakaasi weydii bal habeer.
Maya, jidh ahaan iyo dareen ahaan qofka nooca u eeg sidee baad u xamilaysa?
Dee wax xumaan kumaan arkin ani.
Wax waad ku qurux badnaa.
Indhaha adinka aa ku aragtiin, ana kuma arkin dee maxaa
Waa runta na, waa runteed, waa runteed, jacayl iyo dareen
Isagoo habeer isagoo taksiin u saaran tahay oo afka tubaako
Habar yar waxay tiri anigu maba arkaynin markaa qurux buu ii ahaa, daadax buu ii ahaa.
De waka marka waka qooquu dhibkaas is not easy.
Alla Qooq iyo jacaylkii dhibkaasu leeyahay. Wallaahi waa runteed, taasi waa xaqiiq. Qofku markuu qof rabo ma arko isagu.
Ma la wacay isagii? Ma la wacay manaan?
Osir baa baa baadhitaan fara badan ku maqan ha.
Ninka waa lagu yaqaanaa. Habeer, ninka waa lagu yaqaanaa, wuuna dhudhuumanayaa. Halka mid oo keliya oo lagu soo qaban karana waxay tahay gabadhan inay cadeymo buuxda iyo meherkoodii iyo de mataqaanaaye inay keento. Ninkan xabsigaa loo dhexgeyn karaa, laakiin ayadoo hadda fideogaas iyo codadkaa keliya unbay wadaa. Taasina waxay ka burburisay gurigiisii. Naag buu caadi u qabay oo dee wax u haysay. Naagtu xalay meeshay miraafaysay, shaqo fiican baa haysa, ayadoo masarsan baa arkay luuqa wax igu soo qorqoraysa oo kala warartay marka.
Tiisii uu qabay.
Ah, hal naag keliya dee. Naag walba gabadhan hadda waxay tiri anaa raadsaday, kuwa kale ayagaa raadsaday. Waxaanuu guguursanayo wuxuu asagu maaragtay u dhafraya ma aha. Ninku lagama yaabo inuu mataqaanaa hal naag luuqa u galo, luuqiisa ayagaa ka wada bixi lahaa. Ninka aad arkaysid oo inuu aakhira hadda kasoo xagaa baxay aad u malaysid qabriga uu kasoo baxayna, waxay u arkaan Faarax kii keliya ku dhex jirayba. Laakiin bilaa-aadan haddaad leef u aragtid, diina warabulkac baan ku yiri, ma aaminaysid xataa. Marka Abgaal bay tan u taallaa. Abaa waxaan ku weydiinayaa, wuxuu kaa ballan qaaday ma lacag bay ahayd mise wax kale weeyaan? Waxa uu kaa ballan qaaday uu kaaga baxay?
Dee inuu micnaha halkaas intaan wada tagno Soomaaliya aan halkaas igu guursanayo oo guri oo waxaa la jira guur qurux badan oo ii sameynaa oo meel ganacsan oo
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wax uuraa ma yeelatay?
Maya walaal.
Ma isbaarta?
Dee haddeer ii joogtaa caadada, uur ma lihin.
Okay, wareer baa ku jirtaa miya? Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkan asagu wax ganacsi iyo waxyaaba makuu sheego oo sababta uu u imaaday Nairobi, waxa uu u imaaday maxay ahayd uu ka dhex qabanaya?
Nairobi dee asaa imaaday, maanaa sheegi kar sababta u imaaday.
Hadda may uu qof dhanood la seexanay sidoo isku guri joogtaan wuxuu ku dhahaya waxaasaan u imaaday ganacsi, shaqo.
Xalfidaha, meelaha xalfidaha, hoteelada xalfidaha lagu dhigo, meelahan DBS iyo Westgate iyo meelaha wuu aadaadi jiray, meelaha
Nin iska warwareegayo ahaa.
Habar yar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo hulkow. Gabadhan weligeed iyo alleed bay gabdhaha horta dhibaata ku dhici jireen kow dhe, ugumana horeynin gabadhan, ugumana dambayso. Shaydaan iyo de wax walba iyo nin inan sasabtaa ayaana hawshaa ku dhici jirtay. Sababta inantan qabiilkeeda looga saarayo ama loo lahaa eedadeed ruma inkaraysa xalay aan arkay. Eeg.
Marka maxay ragga Soomaalidu waxaa ku taqaanaa gabadhaa maskiinta ay dhibaataysan?
Habeer, anaa kaa Dabageynaya sababta xalay gabadhan ee xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo weliba qabiilkeeda looga saaray.
Bal iga dabagee, habar.
Sankeeday ku weyday wax walba.
Oo sankeeda imise sacad oo san waaweyn baan hayaa oon hadda kuu soo saari karaa oon anigu saaxiibana.
Gabadhan marka dhibaatada jirtaa waxay tahay Biimaal baa abtiyaal u ah. Biimaal waa taqaanaa, soo ma?
Waa si fiican baan u aqaana, waa biyamaalkii dirta hadde, ma aha kuwii kale.
Ma ahan dirtii habeen markay Shabeellada Dhexe joogaanna waa Biimaal.
Maya, Biyamaal baa labaa waa Biyamaal jareer qaar jareer oo Biyamaal sheegta.
Makhtuub siin adoogiis ah. Markuu uu xaggiina joogana Biimaalkii dir buu noqdaa habeen ka sheekee.
Jirar hooyadii anaa kaa garanaaye, ana iga qurux hooyadeyde.
Sax, maasha Allah. Adigu sankan weyn, sankan ma waxaad ka raacday hooyada mise aabbaha? Habar, intaa i weydii, sankan ma hooyadeed bay ka raacday mise aabaheed?
Qaldaynaa heedhe, sankayga ma weynaanay.
May, san yaro qurux badan baad leedahay, waa run. Laakiin sankaasi kuga haystaa ninka sacadka.
Wallaahi gabadhan habeer sankeeda ha laga haro, sankan waa dhibaatada.
Wallahi san qurux badan bay leedahay gabadhani.
San qurux badan bay leedahay, kamas yar bay leedahay, laakiin wallahi baanaysan weyneyn gabadhani. Jareer ina in yar iyo in badan toona inaanay gelin weel ka muuqataa. Maxaa qaldan? Niman qurux badan weyna tari kamastana Soomaaliya oo dhan baa leh, aniga igana leh. Maxaa ku dhex jira?
Habeer, marka xalay horta gabadhu intaasay ka xanaaqday, aan kasoo laabano.
Cadaalad darrada habar loogu sameeyo ugu samaysay adiga
Wallaahi habeer, gabadhan waa reer Kenya kow dheh, waa sujuu.
Waay.
Luuqadeedaad ka fahmi kartaan oo gabar weligeedba tolkeeda iyo dadkeeda dhex gasha ma aha.
Waan dareemi karaa. Sax.
Dee dadkeediina waxay yidhahdeen xalay dee gabadheena see qudbasirayna luuq loola galo oo baaqulu boy ku dabsaari karaabaa. Horta waxyaaba fara badan baa jira, waana dareemi kartaa.
Waan dareemi karaa mar waxay ku diidayaan gabadhan sidee baa Khudbasare u yeeli kartaa, nin uga adeegan karaa weyaan macnahooda.
Tii Murursadaba qabiilkii waa tii laga bixiyey.
Sax.
Waa kaas. Marka xalay waxaa arkaya islaan safiicu kaashay dhahaanoo barooranaysa ba ayayda meelaha ku haysa.
Laakiin waxaa Habar, waan arkay xalay tiro sida shugniga ku leeftay, laa xawla walaa quwwata.
Waa kaa islaantaasi reer Nimcaalay isleeyihin mogta.
Qabiilka maaha islaanta Waa islaantan kuu sheegay edada u ah weeyaan habar yar, ma fahante?
Waa habeer, da'day la eg tahay waa da'dii dhaqi jirtay.
Waa 90 Xilligii baan ku dhahaa bay hal soo fadhiisay.
Xilligaasay.
Talabaad habar, mid baan u sheegayaa. Eeg, waxaan rabaa inaan Soomaaliya oo dhan u sheego, ismaamadu markay fiican tahay ee iyadu soo fiicnaan jirtay ay dee ehlu sharaf tahay ayay gabadh yar wax ku qabsan kartaa. Laakiin islaan iyaduba labada lugood iyo labada qacmood kasoo gubteen, gabadh maskiinoo weliba qudbasre lagu guursaday qadar ku dhacday, de no, ma odhan karto, ma odhan karto. Waa arrinta horta, arrinta kow la yaabaa. Meeshan waxa la iskaga wada dhigaya, qof waliba bintu shariifu iska dhigaya, dhib ma laha. Waxaan kuu sheegaya gabadhay, meeshan aad arkaysa ee TikTok, naag kasta oo kaa xun baa horta waxay iskaga kaa dhigaysaa inay kaa fiican tahay. Qodobkaas ogow.
Naagan afkeeda waxay ka dhadaan qabiilka igama saari karto.
Absolutely. Maya, qabiilka inaanad aha qabiilka cidkaasaa qabiilkan aad ka sheekaynayso anagu waan ognahay. TikTok baanu joognaa. Inaad qabiilkaa tahay anaa hadda kugu dhaaranaya, because waxa weeyaan walaal.
Habeer, aabaheed ma wacdeen horta?
Yaa habreer?
Aabaheed ma la waca?
Osil baa yaro mashquulsan, hadda markuu yimaado waa kii markii laa.
Aniga xalay ayada waxaan ogaa ayadoo mataqaanaaye aabaheed wacday oo codkii ma ka duubatay?
Hadda hadduu joogi lahaa igu soo boodi lahaa intuu maqan yahay, intuu maqan yahay baan ka faa'iidaysanaya.
Abtirsigaaga ma ka
Bar haa, maxaa taa bare?
Ya maya, ayadan waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Sheegay.
Xalay waxaan ogaa ayadoo aabaheed la hadlaysa, marka ma ka qabsatay abtirsigii?
Bal haye, iyada weydii.
Hayaa baay, ku soco. May maqashaa?
Ma ka qorataa lagu yidhi?
Yaa.
Abtirsiintii aabbaha ma ka qoratay buu kugu yidhi hulku.
Harishu waxa ii soo qabatay.
Ma timid Osil? Haye.
Maha manal ina Maxamed ii soo qabta, ina Maxamed nambarka aabbaha hii wacdo.
Haye haye Osil, haye, haddaan kusoo qabanay.
Middaa keliya ii dhiman, arrinta qabiilkaagan wax yar hubinaya oo isdul istaagaya.
Hal qof
Qabiilkaaga markaa hubiyana wixii aan kuu qaban karno cadaaladan kuu qabanayna. Waa ahay dee, waa la ahay ninka keenan leedii, ninka meeshuu fadhiyey ba xataa raadin xalay meeshuu fadhiyey.
Buurana hiidkii baa gaaray. Saaxiibkii Cabdullaahi Buurana waxaa arkaya hoos ka rafanaya. Waree Cabdulla Buurana, may maqashaa?
La degdeg gabadha in adeertahay, la degdeg miskiin miskiinka.
Cabdulla Buurane.
Haa.
Maxaa kugu dhacay laan dheer? Maxaa hoos baa ka mudaharaadaysaa? Gabadhu waa in adeer tahay, hiidkaa ku gaaray, xaqeedii baan raadinaynaaye.
Iyo naadirta.
Adiga in adeer tahay waa gabar Sacad Siciida gorfeenna maa la dhihi jiray GSS.
Oo Baaquli Boy uu shalaq walaq ka dhigay inuu Nairobi ku helay, uu ka dhex adeegtay.
Gabadha inaa ku dhedheeshaa rabtaa maa ku dhedheesh gabar Sacad intee meesha?
Wallaahi inaanu ku dheeldheelayna wataasee wareysa wataa waa in adeer tahay.
Gabdhaha Sacad ee
Kan ma taqaana abbaay, wiilka ma taqaana Cabdullahi Buurane?
Maskiinaad tahay, dhegeyso.
Uma aqaan.
Mataqaanid maya? Caanka Sacad weeyaan baa isaga.
Iyadoo Cabdillaahi Baaquulun bay caanka ka taqaanaa, habar yar.
Micnaha waxaan ka wadaa dadka aan qabiilada abo daba taagna miyaani qabiil haddeertaan hadda lii dhaho aabbahay waa tushale aa weydiinaya qabiil ma daneeyo bale iyo in adeerkaaga waa iyo awowgaaga.
Adkaata fogaata in adeerka xataa uma baahnid.
Nabadoonada inaadan ii yara degan kasoo celiyay ina Maxamedan soo qabtay oo baa rabaa wax loo wacwaco.
Dowladda daa aniga deji, anaa u bargarana.
Haye.
Baba joog.
Iskrisha waa lagu duubi hayaan, waa lasoo dhigay, haddaan soo dhigay. Naa ninkii ma aqaani haddaa tiri wuu fakaday, ka waran. Naa ada islaamka tartiibaa loola hadlay haddii adeerkaa dhanaa iska boys.
Walaalahay, maxaa ahayd saas uma aqaan aan barahaas bulshada bisaa ku bartee.
Cabdilaahi.
Soo daray soo qabsa haa. Oslo ku soo
Naagaa lagu soo qabanaya haddii koowaad lagaa
Ninka xaguu qabtay oo idhahay in adeerkii.
Ina Maxamed, ina Maxamed, nambarka Kismaayo ii wac.
Xabaddan ag fadhida Oslo ma weydiisay qabiilkeeda?
Xabadda
Caadi waaba la taliyaan caadi ahaynba.
Ii taarta.
Abaayo, gabadhan ku ag fadhida horta waa qabiilkeena? Si aan caadi ahayn bay kuula talinaysaa.
Ani qabiil malihi.
Saaxiibaan nahay walaal.
Saaxiibteeda ani qabiil dhan malihi aboon.
Maya. Saaxiibo waa oga, laakiin qabiilkaaga noo sheeg ya.
Walaalo, gabadha waa raxweyn walaalo, raxweyn waa gabadha.
Adiga day.
Raxweyn baa.
Adiga fiiri nambarkan aa hadda iisoo dirtay, nambarkan aa hadda iisoo dirtay keeb aabe Siciid aa ku qortay wiil dhalinyaraa baa le Ikraan Siciid.
Walaalkeeyaa Walaalkeeyaa saaran walaalo, sibirka waa la saaran karaa, taas micnaheeda maahan inuu qofka leeyahay.
Dhegeyso. Okay, marka Kenyuna joogaa soo ma?
Wuu baxay, aabba ma joogo, Soomaaliya jir hadeer.